Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa qayladhaanta coronavirus ay maalin walba dhegaheena kusoo dhacayso, inagu ma haysano qalab iyo sariiro fara badan ama oxygen fara badan. Markaa sidaas darteed waa inaynu xoogga saarnaa lafahanteenu, aynaan ka fikirin keliya wax dalal shisheeye inooga imanaya, balse laakiin aynu inaga laftigeenu aynu maskaxda ka shaqaysiino oo aynu inaga laftigeenu aanaan isdhigan xal raadino, si aynu markaa bal at least loo heli karo fursado kale oo lagaga hortegi karo caabuqan coronavirus. Sidaas darteed wiigagii ugu dambeysay waxaan daraasad ku wadnay bal qaababka kala duwan ee ay reer miyigu u daweeyaan oofka iyo xanuunada noocan oo kale ah.
Horta miyiga dee waxaa jira rag dee dhirta dabiiciga yaqaan. Qofka shaygii markuu Ilaahay ku ladnaysiinayo inuu ku ladnaan karo dhirta dabiiciga dee loo soo gooyey.
Bulshadeena Soomaalidu waxay noolayd iyagoo aan haysan wakhtiyo hore wax dhakhaatiir xanuunada inta badan soo food saarana, taasoo wiigagii ugu dambeysay aynu daraasad ku wadnay qaababka kala duwan ee dadkeena hore ay u daweyn jireen xanuunada. Cabdulaahiw, marka qofka miyiga joogo ee oof ku dhacdo ama naqas ku qabto ee aanan dawo haysan dhakhtar oo dhakhtar kuu dhoweyn, maxaad ku daweysaan?
Waxaanu ku daweynaa annagu dabka kowdhe saliid saliid toonle, toon lagu kariyey oo lagu yardeeriyey, dabka lagu yardeeriyey ayaa qofka inta la mariyo ayaa lagu duubaa.
Bulshadeenu waxay noolayd muddooyin sanooyin badan iyagoo aan dhakhaatiir iyo facilities badan haysan, haddana xanuunada wakhtigaa waxay kula tacaalayeen daawo dhaqameed. Markaa dadka daawo dhaqameedka iyo dadka miyiga jooga waxaan weydiinayaa saddex su-aalood. Dadku maadaama xanuunka coronavirus markuu qofku usoo dhaco marka koowaad uu leeyahay xumad saayid ah, dadka daawo dhaqameedka yaqaana xumadda maxaad ku daweysaan? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, coronavirusku qofka waxa uu ku keenaa qufac aan kala go' lahayn, maxaa dadka daawo dhaqameedka yaqaana ay ku daweeyaan qufaca? Su-aasha saddexaad aan weydiinaya dadkan daawo dhaqameedka iyo reer miyiga waxa weeyaan, markuu qofka coronavirusku soo rito wuxuu fadhiisiya habdhiska neefsashada, wuxuu ku keenaa oof. Oofta sidaa loo daweeya? Waxaan kaloo ku boorinayaa institutionska caafimaadka, guddiyada Soomaalida ee dalalka Soomaalida ee kala duwan ee ka hortegaya caabuqan coronavirus inay diiwaan geliyaan talooyinka dadka daawo dhaqameedka ay soo jeediyaan, markaa loo gudbo stagekii labaad ee lagu tijaabinayay waxaan faa'iidadeeda. Waan rajaynaya insha Allah inay wax dadka anfaca ay kasoo bixi doonaan.